Laga dhaqay.
Xabeeb waxaa ugu ducaynaa Ilaahay, maasha Allah, hortiis khayr, dibtiis khayr, Ilaahay janna firdows Allah ugu bishaareeyo, saaka korba uga qaaday, Ilaahay inaa kurba tusin. Muslimka u miciina, Ilaahay asagana ha u gargaar akhriya adduun.
Cadaab adduunyo oo mujtamaca Soomaaliyeed saameynaysa, meeshaan ka dhalanaysa. Labada gacmood uu ku xiran yahay, labada lugood uu ku xiran yahay, habeen iyo maalin. Idhaaf, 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 kursi ma raba, idhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa arkaysaan, waxaa garabkayga midig taagan psychiatrist Cumar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Mustafa Xabeeb, iyo anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb. Waxaan u soconnaa saakay in aan xarigga ka soo furro wiil dhallinyaro ah oo muddo 5 bilood ah ka xiran, lugta ka xiran, halkaasoo ku saxaroodo, halkaas oo uu ku dacdaraysan yahay. Gurmad baan nahay si aan wax ugu bedelno nolosha uu ku nool yahay wiilkaa dhallinyaradaha, walaalkeen Cabdullaahi Cabdi. Waxaa nala soo xiriirtay Maama Nuuro, iyadoo iska oynayso, dhaqaale haysan. Ceelasha ayuu ku xiran yahay, meesha la yidhaaha Taagani. Insha Allah telefoonkaynu waagayaan, waana soo kaxaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ay la soo xiriireen qoys wiilkooda 2 sano la xanuunsan xanuunka dhimirka, muddo 5 biloodna geed ku xiran. Doctoorka oo hayay warbixinta wiilka xanuunsan ayaa ka baxay xarunta Xabeeb oo ku taalla degmada Dharkeenley si uu ula kulmo qoyska wiilka xanuunsan, geedka uu ku xiran yahayna uu ugu soo furo, ayaa tagay hooygooda oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagane.
Assalaamu calaykum, warseetiin? Haye, Maama Nuura aawey? Maasha Allah, Maama Nuura, see tahay? Ma roon tahay? Bal ninkaan xabsi maa u dhiman? Allahu akbar. Ma guursaday?
Maya, weli xilo ma yaala.
22 jir wey. Muxuu ka shaqay jiray?
Baabuurta daawada daba kafuul ahaa jira.
Kirishbooy.
Aa.
Cabdulaahi Cabdi oo ah qofka ka xanuunsan dhimirka ayaa sidaad aragtaan waxaa ka muuqda diif iyo xanuun daran, iyadoona qoyskiisa ay u waayeen xal aan ahayn geedkan. Maamo Nuure oo ah hooyada Cabdulaahi ee xanuunsan ayaa sheegtay inay u weysay qarash ay ku daaweyso geedkan ay ku xirtayna ay daruufta ay ku khasabtay.
Wiilkayga Cabdulaahi Cabdi, wiilkan waa iga dhiban yahay muddo 2 sano ah uu iga dhiban yahay. 2 sano kabacdina ilaa 5 bilood oo geed iigu xiran yahay. Balwaday ka bilaabatay hawshiisa. Balwada cuni jiray, waa iska dhici jiray, meelaha iska saaxa jiray, geedgeeda marmar bilkoo waa xiri jiray, waa nafisaan uga dhigi jiray. Haddana markaan sii daaya halkii uu ka bilaabay, kabacdi waa iska xiray ilaa muddo 5 bilood waa ii xiran yahay. Wax aan ku daaweystana ma haysto oon kula tacaalo. Weligay dhakhtar ma geyn, awood aan ku geeyan waaye. Wax aan ku dabiibo ama aan ku daawo ama dhakhtar ku geey waa waay. Dhibaatada haysata hadda waa kanaa, geedu ku xiran yahay.
Wax ma cunaayo, ma hooyada, ma harsado. 12-ka habeen iyo maalin qaylaa waaga ugu barya, qoraxdana ugu dhacda. Lawada cuni jiray waxaa waaye kaniini laleeyahay karaami dool, xashiish iyo calaq wax la sheegayo, miro oo la duubayo, la shidanayo, la cabayo sida sigaarka, iyo cirbad lalahay karaami dool. Anigu ma kala aqaani, qadka waa ka baxa marka oo isduro oo howlahaas isticmaalo.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ilmada ceshan waayey rafaadka ula nool yahay Cabdulaahi dartiis ayaa ka hadlay xaaladda xanuunkiisa.
Bukaankii xarkihii waan ka furray. Cabdi Cabdulaahi Ibraahim oo 22 jire waxaa u bilaabatay nolol cusub. Hadda daqiiqadahan wuxuu noqday qof helay oo u soo noqotay xorriyaddii dhaqdhaqaaqiisa. Awal labada lugood, labada gacmood wuu ka xiraa. Waa tallaabta koowaad. Haddana waxaan geynaynaa xabeeb. Wiilka, wiilka, wiilka. Waxaa la rabaa ummadda inay saa isku caawiso, inay saa isku caawiso, la isku naxariisto. Dembi dhaafna waan ka helaynaa, dembi dhaafna waan ka helaynaa, barwaaqana waan ka helaynaa. Hadda wiilkaas haddaan maanta annaga u imaanahayn, saasuu xiran yahay, lugihii wuu ka xiran yahay, dhaqdhaqaaq ma jiro, socodkii, socodkii, socodkii wuu gabay, saasuu u socdaa. Marka insha Allah waxaan geynaynaa isbitaalka. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.